Isxaaqaynahay saad ii sheegtay in adeer haddaynu nahayna taa jawaabteeda in adeer waxa in adeer maanta haddaa aniga waxaan ku idhaaday Caaliya ay maanta ishrafto, i qiimayso, madaxa isaarato, maalintan anigu hawl leeyahay dabaaldegay ila dabaaldegto, maalinta waxaan ku idhahday wax u baahanaya garab istaagto, waxaan ku idhahday nin waa saa ii tahay intaa in leeg baa u noqonayaa. In adeer Daarood kuma dabaaldego, kuma hambaliyeeyo, dabada kuma ruxo, waxaan ku dhahday giftir kuma diro, ma fahantay? Sababtaad adigu giftirka ugu dirasid, sababta waxaan ku dhahday adeer qadiyadiisa kaagama soo go'o oo qadiyadaada kulama taageero. Haye, qadiyadooda way ku adag, sababta adigu qadiyadaada u taageeri weyday, sababta waxaan ku dhahday adigu aad ugu hambalyeynaysid, sababta waxaan ku dhahday adigu wejiga wanaagsan ugu muujinaysid, sababta adigu dabada ugu raxasid, taa iga jawaab anigana.
Waayo gobonimo muudkay gal haddaba waa su-aal fiicane. Inaadan horta anigu waxaan kuu sheegayaa, aniga adeerkaybaa wuxuu lahaa qofkii sunku siiyo subag sii. Haddaba leeg, gobonimaduna waa inta yaraad cagaha dhulka ku hayso. Ama ha la dabaaldega ama yaa la dabaaldegin, qof kastaaba garashadiisa iyo hayntiisu wax ku meel maraa. Qofkii imika maxayda gifti baad ka hadlaysaa, dee qofku hadduu gifti hayo hadduuna hayninba, waxaan ku leeyahay meeshaa munaasibada lama wada xukumi karo, lama oran karayo. Xataa Daarood may way wada diidanayeen qadiyadaada, ma fahantay? Inaadan inagu waynu dabaal degnaa, aidhiin may baynu leena, aidhiin maydeenaasi dad badan oo Daarood hambalyayna idhaahaan, kuwa caqliga u saaxiibkaa, kuwa iska dee wareersanina waxayda way qaadaanoo way caasiyaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Dadka horta sheekh iyo shariif bay leeyihiin, ma fahantay? Iyagoo dadku sheekh iyo shariif leeyihiin ayaa haddana adigu aad tahay Isaaq oo lafta geela badha ah, oo waxaan ku leeyahay dadka waxu yeedhiyo waxna tusa. Runta markaan kuu sheego, libaax baa la carbiyey. Daaroodka xataa aad leedahay maxay anaga nooma dabaal degaan, haddii aad adigu tusto oo tusto inaanad qadiyadooda kama soo horjeedin, inaad halkaas ka bartood hambalya tiraahdo, dee inaadeer adiga laftigaaga kuma sii taagtaagnaanayaan. Laakiin ha ciil hadlin, adeerkaa mu ciil hadli jirine. Adeerkaa intuu wax dilo ayuu bartaa mari jiray, markaasuu oran jiray sun kii ku siiya subag sii uu dhextaalkiisu ahaa. Marka in adeeray dadkan aad leedahay waxbaa horgala iyo waxbaa dibadgala ah, cidina horgal ma aha. Reer Sheekh Isxaaq qof horgal u noqon karaa Daarood ma jiro, anaa kule, ma garatay? Halkaas maxay yaday waxbaa inaga dhexeeya, mabda inaga dhexeeya. Adeer intaynu qabano aynu halkaa ku wada barayn karnaa. Dhegeyso in adeerso, waan kuu dhiibi doonaa. Ayaynu halkaa intaynu ku xaajo qaadano, halkaas maxayda ku kala bixi karnaa. Laakiin inaad intaad halkan soo gasho inaad tiraahdo hablaa waxuu hambeliyeeyayo, qadiyadeennii baa luntay oo sidaa, waa ciil hadal. Inaadeer ciil hadal haynoo qaadin.
Maya, su-aasha meesha taale waxa weeye inaad arnaa ku sheegaya maxay holcisooy, aniga waxay igu haysteen horgalbaata, iyagii baa xalay tiro today horgal noqday. Sideed u aragta taas weeyaan barnaamijka weyd isqalad.
Horgalnimo maba aha, horgalnimo ma aha taas.
Taas weeyaan.
Inaadeer mid baan kuu sheegayaa horta saaraha diiqiiqayna.
Aniga iyadu maxaan ku kala duwanay? Anigu cala ma qaadan, qolkaygaasay igu yimaadaan Daaroodku, ma fahantay? Sugay, ma fahantay? Qolkaygaasay Daaroodku igu yimaadaan, lacag siiya kumara, gifti ma weydiista. Haddana waxaa laigu oran jiray horgal sare degdeg horgal ba utay, oo weliba adigu aad ka mid tahay dumarka horgalka fihiimaad ka mid ah.
Saaray, waxaad ku kala duwantihiin adiga adigu kuu sheegaa ma kuu dhiibaa?
Dumarkii dhammaayee horgalka. Dabarha iyo su-aal baan ku weydiinaya, isugu walaalo.
Haye.
Dumarkii maanta ilaayeen horgalbaata ee fiihimo ka mid tahay, anu ka mid ahay, ee naagihii nagu caayiyey, maanta iyagii baa dabada naqay oo niiki niitigii aguraya. Maxaan ku kala duwanay? Waa design, waa hadalka meesha yaal. Inaader waana kaaga baxay, waana hadli kartaa holciso inaader.
Horta Saara, inaadeer mid baan kuu sheegayaaye, naag kastoo horgale horgalbay tiraahdaa. Tu iyadiiba dembi ku jirto oo horgaloo waxaan ku leeyahay qumanay nii kuu saarantay ayaa horta dumarka iska jaa'ifaysaa, ma fahantay? Adaan horgal ahayn, hablahaasaan horgal ahayn, fihiimaan horgal ahayn, cid horgalaan jirin. Adeer qadiyad baa meeshan taalla, ismaqal baa yaalla. Dadka biniaadankii way saaxiibi karaan, way isla joogi karaan. Daarood ma aha maxayda yuhuud ma aha, ma garatay? Waa dadkaas Soomaaliyeeda TikTok inala isticmaalaya. Inagoo dagaal inaga dhexeeyo aynu halkaa intaynu soo fadhiisano, dee meeg inaga dhex dhici karaa, ma garatay? Laakiin naaga waxaa jira wada jibaysanoo baanayo balanbalayeey naa inaad Isaaqa ha ceebayn, Isaaqu laabtu ka xaragoodaa.
Dhagayso hadda holcisoy, inaadan qaali saasaan kaaga jawaabiya.
Wada silent killer, ma fahantay? Aan dhamaysta hadalkayga. In adeer Isaaq taariikhdiisa sideedda ayaa xataa mid walbaaba astaan leeyahay.
Haye, dhamaysta.
Oo waxaan ku leeyahay mid kastaaba halkaa waxaan ku leeyahay taariikh iyo magac guud haystaa, ma garatay? Markaa qofka saa ihina ma aragta, ma cil hadlo, ma gebgabidhaaho, ma sidaneeyo. Inaadeer iska kaftama, meeshan kaftan baa yaala. Daarood baad la kaftami kartaa, Soomaalida kale halkaa joogtaad la kaftami kartaa, haynahan TikToka sameeyey ayaad af Chinese intaad barata la kaftami kartaa, yaa ku dilaya, ood meeg la qaadan kartaa. Na waxaan iska daaya ilmaadarayaal, tol baynu nahay, dad waxa la yahay inantii Hadashaysaan waa horgal hoognayna ma matasho.
Magaciisa.
Midda kale, Saare Diiqdiiq baana isaaqnimada cid uga daba fadhiyin. Kuwaa kale ee imika gabadhaasi ka hadlaysay, inantan imika lahayd waxba lama matalo. Waxaan kuu sheegay in adeer adna naag reer Sheekh Isxaaqaatay, annaguna naaga reer Sheekh Isxaaqanay. Qof bili-aadana oo aniga maanta intuu halkaa soo galay oran karaa Holcisoy reer Sheekh Isxaaq ma mateshid ma jiro. Anna qof kuma oran karo adeer Sheekh Isxaaq waa dhalasho, naagna dhalashadeeda qof kale kama turjumi karo, ma garateen? Runta isku sheega, nama matalaan annaga qadiyadeedii baa luntay dee idinku kaalayo bartan ku
Aniga hadalkayga maad soo gaadhin, haddaba hadalkay soo kufay.
Haye, Hadalka soo hordhig, hadalka soo hordhig.
Hadalka isoo hordhig. Horta in adeer
Annagaa idinka soo horreynay.
Gabadh baan ahay anigu.
Maanta dhan waan
Su-aal baa la isku haystaa horta aan ku kala baxo.
Horta in adeer su-aashaa la isweydiinayaa Umu Saamiyay, marka su'aasha uga jawaaba anaa kusoo hordhigay.
Waan idinka tegaynaa in adeerda, waan idinka soo horreynay, waa naga baabteena, suga su-aasha
Maya, inaad igamaad soo horreyna, waan ku hordhigayaa markaad inanta su-aasha uga jawaabay, anaa kaa soo horreeyey, xitaa Holciisaan ka soo horreeyay anigu. Dhegayso, adeertii qaaliyey Holciisoy, horta in adeer
Kac walaalamaan soo afjarine bisinkiyo salliga adkaatay idhegaysa haddaba in
Hadda maxay gabadha kale kaaga soo dhex gelaysa?
Dee maya, waxay lahayd isoo hordhiga ee waa laydiin dhiibiye suga. Ma qof baa tareen ka cararaya? Qof kastaaba waan meeshan waan iska wada saaranaybe. Waan iska wada
Maanta meesha loo soo saaray reerkan isqabana, maxaa loo soo saaray meesha? Reerkan reerkiis qabay ma miya?
Yaa isqabtay?
In adeer horta meesha mawduuca nayloo soo saaray waxaa inantaa Saara Diqdiq waa falanqo, waxaa inoo soo saartay, waxay tihi qolkayga waxaa la yidhi Sahray adigu horgal baa tahay, hablihii idin matali jiray aniga shalay horgalka igu sheegay, xalay iyagaa dabaaldegayay, maxay tahay? De waxaan ku idhi in adeerna daaya, waa wada qabnaa, daawashiya ceebe weeye. Sahra lama odhan karo waa horgal because ayagaba way la qabaan. Tan kale qadiyaddaa timi, in adeer qadiyadda iyo kaftanka iyo waxaas, anigu haddadaas naag mayga qaadata baanahay, taan hadda mayga la qaadanayaan hadda heshiinaay wada hadalnaa, because taas waa kaftan. Laakiin qadiyadayda kama kaftamo. Qadiyadayda anigu markaan qadiyadayda ka hadlayo, naag Somaliland darada baan hay, naag aid power halkaas oo ah baan hoosanka biyaha ku cabta, soo xad garatay maaha. In adeer qadiyadayda kama kaftamo. Dhalashada reer Shixishaxaaq baa tiri cidna lagama saaro, because cidna lagama saaro, dhalashadaasi waa dhalasho. Nina waxa la yidhi dhagadhagama guuraan baa la yidhi, nina dhaladkii kama tago, soo xad garatay maaha. Taasi waa dhalasho, midaan ka tegaya ma aha, waa midaan u dhashay. Laakiin dhalashadaydu siday qiimo ku leedahay? Anigu waxaan taaganahay tii abtigay Hadraawi, ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Aniga qofka i yidhaahdo sinaan mayno, adna waan diidaya sarrayntiisa, because aniga inta Puntland laysa soo dhex taago dadkooda magaca leh ama Daaro intiisa soo dhex taago, ma idhaahdo kuwa TikTok kuwooda magaca lihi hambal iyo 18 May reer Shixishaaq. Waxaa dhici karta inaan waxaa laga yaabaa marka midh iyo dhif boqolkiiba GB yar inuu idhaahdo hambalyo, laakiin ma dhici karto in qof caana oo Daarooda oo waxaan ku afka Daarood ku hadlaa ku idhaahdo hambalyo 18 May, ma jirto. Maalinta qashinqubkay soo saartaan. Markaa ninka diiday inaan la sinaado oo aniga uu maalintayda i hambaliyeeyo, sababta aan maalintiisa u hambaliyeynayo ee saddexda weeraan isagoon calankiisaba dalkaygaba oolin, saddexda sheeladood ee kala jaajaadkaa aan ugu soo xidhanayaa maxay tahay? Soo yasitaan aan isyasaya maaha. Aniga in adeer layma barin naag aydh baawara baan hay, yasitaan layma barin, inaan isyaso layma barin. Naag baan hay Soomaali waa u amar sarreeya, awowgad lahaa waa u amar sarreeya, halkaasaan taaganahay. Soomaali in cid iiga sarreyso sankuneef looma aqaani, ismana bahdilayo, because marka aan isu bahdilayaa markaan ahay ninka aan u hambalyeynaya, nin ii hambaliyeeye maya. Hadda anigu qadiyadayda marka aan eego halka ay iga taagan tahay, Galmudug hambalyo waa layga soo idhahda. Anigoo Galmudug hambalya idhaahda ayay dhaanta, because Galmudug maalinteeda way hambalyaysaa, huteeladeeda ugu waaweyn baa layga dabaaldegaa, laakiin laygama dabaaldego deyn adeer meelaan layga dabaaldegino anigaba layga xishmaynin, maxaan u xishmaynaya? Taasaa khalad.
Dowladda Galmudug baa la siman tahay. Galmudug miyaad la siman tahay adigu marka? Qaran baad leedahay adigu.
Lama sinni.
Lama sini, qaran baan ahay, lama sini de la yacni ilaa maanta hadlaysaba qaran may ahayn, waxay ahayd Galmudug meel la siman bay ahayd. Laakiin yacni markaan labada maamul eega baan ku uri, maamulka Galmudug anigoo hambaliyeeya ayaa ii dhaanta, because maamulka Galmudug wii hambaliyeeya, laakiin maamulka Puntland aniga ima hambaliyeeyo. Adduunka waxaa saaran aanu ii neceb yahay, waanan ogahay. Markaa nin waliba halkuu ii jooga in adeer beerka ka ogsooni baan taaganay, gabayga adeerkii baan taaganay. Heedhe, abaal bina, abaal buna, abaal bil iyo dheeraad ninba kiisa kaanugu bedeli, beerka ka ogsooni. Soomaali Maxamedna halkay kala joogto beerka ka ogsooni.
Su-aal ma ku weydiiya?
Aad
Iminka inantan adiga aid power kula ah deelen ee halkan joogta iminka ila hadlaysay, waxaa la yidhi horta waxa laga bilaabaa wanaagga, maxay ahayday, hoostaada hoosaa laga bilaabaa intaana dadkaba waxba u sheeginba. Iminka gabadhaasi anigu markaan hadalka qabsaday waxay lahayd, inkastoo inantii degtayba, waxay lahayd hablahaasi nama matelaan, hablaha dabaal degay, ma garanaysaa? Maxay Isaaqna ma matelaan, taasay haysay maadaamood sheegtay
Anigu Isaaq markaa dhalashadooda ka saaray, kuma odhan inantayadu de.
Horta yar dhegayso, maadaamood sheegtay oona Isaaqu dee uu dhiig yahay oo aan qofna laga saari karin, qofna lagu soo dari karin, miyaad inantaa runta imika u sheegtood ku tirahdid naa in adeer dadna lagama saaro, dadna lama geliye, hablahaasina waa habla reer Sheekh Saxaaqa, laakiin hadday wax qaldeen waynu sixi karnaa iyagoo hablaheenna yihiin?
Maya, anigu hablaha iyagu inay qaldan yihiin, anigu hablaha iyagu inay qaldan yihiin baan aaminsanahay. Qof walbana ra'yi gooni iyo heshiin gooniyaba Ilaahay ku rakibay oo saaran.
Markaa Isaaq Wixii qaldan sheega, laakiin ha oran nama matelaan, nama matala waa
Ma garata? Anigu nina kama saarto baan in adeer ku leeyahay. Waxaaban kuu taaganay, dhagadhagama guuraan, nina dhaladkii kama tago. Aniga haddaan maanta waxaan doono sameeyo, naag Isaaqa baan ahay, Isaaqnimada cid igama saari karto. Isaaqnimaduna walaala ma aha jooyad yaroo laysu dhiibo, marna layska qaato, marna laysu dhiibo, laakiin waa dhalasho, taa ma diidani. Laakiin wixii Isaaqnimada dhaleecaynu soo gudbinaya kuma taageersani, anigu kuma taageersani hablahayaga, anigu kuma taageersani waxyaabaha foosha xun leeyahay xalay toola sameeyeen. Anigu hablahayaga kuma taageersani, qadiyadaydana ma matasho, taasaan ku odhan karaa, because qadiyadaydu
Qalad qalad laguma soxo qaalide, qalad qalad kuma soxo kartid, waa inaad wax u sheegtid qofkii qaldan.
Taa anigu waxaan ku leeyahay qadiyadaydu aniga.
Haddaba inaad